Madasha martida sharafta la fadhida, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha, culimada jaamacadda iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii erayadii nuxurkii ugu muhiimsanaa ee walaaladii igu horreeyey baa yidhi, day waana tahay haddii kaleba. Kelmadda ugu muhiimsan ee halkaa maanta runtii inagu habboon waxa weeye inaynu hambalyeyno ardayda maanta qalinjabinaysa oo runtii aan aada ugu farxsanahay. Jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee waddanka aan isleeyahay Somaliland ka furan ama laga aasaasay jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Jaamacadaha kaloo dhami waa ay badan yihiin. Marka runtii jaamacaddan in qiimaheeda ay yeelato oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka soo qayb galo, madaxda qaranku ay ka soo qayb galaan, way mudantay. Waa jaamacad u adeegaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Idinka iyo waalidiintii idinsoo barbaariyeyba Ilaahay subxana wa tacaala idinkana ha idinka yeelo kuwii kitaabka Ilaahay anfaca, mujtamacna anfaca, naftoodana anfaca, waalidkoodana anfaca. Waxaa keliya aan ku dari lahaa, kelmadda aan ku dari lahaa waxa weeye, waalidiinteenna iyo mujtamaca Somaliland waxaan odhan lahaa un guri kasta waxa ku habboon inuu sheekh yeesho oo uu carruurta jaamacadaha gelaysa mid ka mida uu u diyaariyo inay jaamacaddan ka soo qayb gasho. Dhammaanteen waxaynu u badannahay carruurteenna inaynu xagga maadiga aynu u kaxayno. Sidaa darteed jaamacaddu iyadaa inoo baahan, innagaa u baahan, carruurteennu inay ka soo baxaan baynu u baahannahay. Aada iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa culimmada Sheekh Axmed iyo Xasan Cabsalaan iyo ay ka mid yihiin ee runtii dhabarka uu soo qaatay. Jaamacaddani hayaan dheer bay soo martay. Runtii markii hore kuliyad baa jiri jirtay, Kuliyatul Qur-aan laydhaa, oo Sheekh Almis runtii uu furay. Taasaa wax qur-aana ka horreysay. Iyaduna may ahayn jaamacad, laakiin Kuliyatul Qur-aan baa la odhan jiray. Iyagaa qudhida dufcadaha ka qalin jabiyey. Maanta alxamdulilah waxaynu ku joognaa Jaamacatul Qur'aan Alcadiim. Allaha barakeeyo jaamacaddaasi. Waxay u baahan tahay inay dowlad iyo shacab iyo ganacsataba inaynu isu barbar taagno.